Waxaana qabsaday weerar isdaba joog ah oo ilaa saddex afar gacmood ah oo maantoo Isniina ugu dambayso. Weerarkaas waxa uu nagu qabsaday ama uu noogu socdana waa garan la'nahay. Waxaan u baahannahay oon ka hadlaynaa ama dawlad deegaanka ha ahaato ama federaalka ha ahaato, oon Itoobiya oo dhanba u sheegaynaa, annagu nabadgelyaan rabnaa, nabadgelyadana waa soo dhowaynaynaa. Wixii dembiile ah oo dalka iyo dadka dembi ku hayana waan soo dhowaynaynaa, in laga hadlana waan rabnaa. Waxaan doonaynaa weerarka ee nalagu hayo oon guryahayagii ka cararnay, oon ceeshii cabbi la'nahay, oo xoolihii naagihii ka carareen.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, dagaallo ka qaraxay xuduudka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhinaca ee maaragtay gobolka Qoraxay, xuduudka uu la wadaaga maamulka andhaho Galmudug, xiisad xooggan oo ka taagan iyo qayladhaan ka soo yeedhay dhaqanka deegaanadaasi oo wacad ku maray in lakala haddii la kala saari waayo ciidanka deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyada qabiilada iyo beelaha, haddii la kala saari waayo inay ayaguna ciidan aan la kala saari doonin inuu mid beeleed yahay iyo inuu mid dowladeed yahay, ay ayaguna deegaanka soo gelin doonaan. Deegaanka ammaankiisu khatar weyn ayuu wajahaya, fawdo weyn ayaa taagan. Mustafa Cagjar deegaankan wuxuu rabaa inuuna ka dambaynin meeshan oo beelbeel loo hubaysan yahay, oy beel walba ayadu dowlad tahay oo labalaba layskugu jeedsado ayuu rabaa Mustafa inuu ka tago. Mustafa wuxuu yimid meeshan oo nidaam dowladeed ka jiro, kala dambayn iyo ciidan ay jiraan. Maantana ciidankii dowladda iyo waxaa la kala garanayaa geeljiri ayaa la kala garanaya. Waa qodob waan dul istaagaynaa. Beesha Ciise, Ciise weyne fooddu iskula jiraa, Ciise fooddu iskula jiraa. Cumar Geelle oy Soomaali markii horeba dood ka qabtay oo dhibaato laga tabanayay ayaa hadda beeshii Ciise intuu ugaaskii ka dambayn lahaa, ugaaska wax walba uga dambayn lahaa, ugaaska iyo gandihiisa looga dambayn lahaa xaaladda beesha Ciise weyne. Ilaan Ciise waxaan ka soo sheekaynay inuu midnamo heerkaa ku gaadhay. Ciise ugaaskooday ka dambeeyaan meel kastoy joogaan, ugaaska go'aankiisa ayay yar iyo weynba qaadanayaan, sidaasayna guusha ku gaadheen, waana waxyaabaha ay kaga duwan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee kaleeta. Laakiin Cumar Geelle ayaad moodaa inuu kala Ciise rabo inuu ay noqdaan sida koonfurtoo kaleete, beeshii la arkaba ay suldaankeedii ugaaskeeda uu burgaara la istaago oo uu dhaho annagoo ree hebel ah. Laakiin Ciise way iska qabanayaan cid kasta oo kala qaybin ku wadda, waana waxyaabaha ay midnimada ku gaadheen. Iyadana waan dul istaagi doonaa waxa ka taagan Jabuuti iyo ugaaskii iyo gandihiisii iyo shacabkii oo dhegtu u taaganta. Shacabweynihii Ciise waxay leeyihiin goormuu soo baxayaa war saxaafadeed, ilaa waqtigu waa isgurayaa, Saylac waa la ishayaa, waqtigu waa isgurayaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa kheyray. Marka hore barnaamijka ii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygtaa ka halmaamina, laygtu cadowga ayay guryahooda u geynaysaa. Waan u soo laaban beelweynta Ciise iyo xaaladda ay hadda ku sugan tahay iyo Jabuuti waxa laga karkarinayo iyo Saylac hadda sida ay tahay iyo Somaliland sida ay hadda ay ciidankii ugu tirada badna ay u keentay, iyadoo le waxaan ka hortegaynaa duulaan ka imanaya xagga deegaanka Soomaalida, maleeshiya xagga deegaanka kasoo tallaabaya oo Saylac doonaya inay dhaqanka soo raacayaan ka hortegaynaa, iyagoo leh waan dul istaagaynaa. Laakiin aan ku horreeyo Cagjar iyo dowlad deegaanka meesha uu ka riday. Deegaankii Soomaalida dadkii way wada qaylayaan, dadki waxay leeyihiin beel walba waxay leedahay duulaan baa nalagu yahay. Dhaqanka qayliyaya waxay leeyihiin maliyu boolis baa na dilaya, mise maleeshiya beeleed baa na dilaya, mise geeljiraana dilaya. Ciidankii deegaanka oo qabiil isu bedelay.
Hadda waa qabiil caadi ah. Dadka qaylaya waxaa ku leeyihin ciidanka deegaanka, annagu ciidanka qayb baan ka nahay, dhallinyaradanadii baa ku jira. Haddana siday tahay ciidankii shaati qoys buu qabaa. Warma ciidankiibaa qabiil laga dhigay oo gobol kasta miyaa loo diray intii beeshooda ahayd, mise ciidan la wada leeyahay ayaa maanta deegaanka ka jira? Dadku way isweydiinayaan. Mustafa waxaa la leeyahay ciidanka waa kala qaybiyey. Sargaal kasta wuxuu yidhi inta beeshiina ha loo soo xulo si uu deegaankaasi u ilaaliyo, dowladdana uga amar qaato, beeshiisana u difaaco. Waa ciidankii loogu talagalay inay mustaqbalka deegaanka anfacaan, si wada jir ah oo isku duubni ciidan ah oo nidaam dowladeed ah ay cadowga uga hortagaan. Waxaan leenahay maxay cilladdu xaggee ka jirtaa? Say ku dhacday baan leenahay inay Oromo duulaan ahaato oo wax yac iska dhaha la waayo, inay Canfar duulaan ahaato oo wax yac iska dhaha la waayo. Ilaan meesha ciidankiibaaba la kala diray oo laleeya war dilay soo ma qabtid, soo jenaraal ma tid, soo sargaal ma tid. Waxa ciidanka ku jira beeshiinaa lagu soo ururinaya, beeshiinaa difaac. Marka beelahan hadda qayliyaya waxay leeyihiin ciidankii dowladdaana laynaya oo tiknikadii dowladda wata, haddana dhinac beeleed bay ku dagaalamayaan oo ayagii waxaa isla socda kii geeljiraa isku beesha ahaayeen yaa isla socda. Marka waxaan kala garan laanay leeyihiin inuu ciidankii yahay iyo in idriiskana iska wada qaatay. Wallaahi mucjiso waay deegaanka ka taagan horta middaas. Anugu waxaan dhihi lahaa Mustafe, Mustafow, dowlad baa lagaaga tegay, dowlad baa laguu dhiibay, dad nidaamsan oo kala dambayn laa laguu dhiibay. Arrinta sidan wax ka bedel, ciidanka dib u mide, saraakiisha qabiilka ka daa, saraakiil isku dhafa oo qoysaska Soomaaliyeed ka kooban oo wadaniyad ku dheehan tahay dhis, wadaniyad ku dheehan tahay dhis. Laakiin had sida uu hadda wax ku socdo, dee in alla beeshaadaad ciidan u dhisaysaa. Haddaad beeshaada kumanaan ciidan u dhistay, dee beeshaada dad kama wada adkaanayso, waa la iska celin. Marka anu waxaan dhihi lahaa war dowladnimada ha la hagaajiyo. Hal cadow baan leenahay, cadowgeenu waa Oromo, cadowgeenu waa Canfar, waa cid kasta oo nabadgeliyadeenna iyo midnimadeenna diidan baa cadowgeenna. Wada jir yaan uga hortegi karaa, wada jir ayaan kaga adkaan karaa. Laakiin haddii beelbeel iyo ciidankii qudhigiisa qabyaaladay dhex gasho, qolo walba ayadaa isdifaaci, tii laga adkaadana isdhiibto, maadaama midnimadii madaxweynuhu uu baabiinayo. Taasina waa taas. Dhanka Ciise Weyne, horta beeshii Ciise Weyne ahayd dhegtaa u taagan, dhegta ayaa u taagan. Maxaa soo yeedhi doona? Maxaa soo bixi doona? Yay taagan yihiin. Taarikh fayfaa la ballansan yahay. Weli diidma qayaxan unbaa laga hayaa Cumar Geelle. Wax taageera Cumar Geelle lagama hayo. Gandaha Ciise ee Jabuuti tegay sharqool bayd, xaqiiqada dhabta, gandaha Ciise ayagoo midaysan oo dadkoodii wata ayay aashica ku shireen. Ballantu Saylac beed in la iska xaadiriyo, ciddii isku dayda inay hor istaagtayna xabad sanka laga geliyo, oo midnimada Ciise ay ku dhisnayd. Maxaa Cumar Geelle soo dhexgeliyey oo siyaasad kala qayban mooyaan aan siyaasad kala baranin? Cumar Geelle kala qaybin oo keli u bartay, kala qaybi oo keli ah. Tiibuu beesha Ciise kula dhex booday. Gandihii iyo ugaaskii beesha Ciise halkay ku naxeen bay fadhiyaan. Ilaahow yaa mar Jabuuti kaa bixiye, Ilaahow yaa mar Jabuuti kaa bixiye. Kolay si kastoo yahaataba Ciise asagaa ka badan Cumar Geelle iyo tiimkiisa. Cumar Geelle iyo boqortooyadiisa Jabuuti iska haysata Ciise weynaa ka badan. Dee midnimadoodiina way ilaashanayaan. Ani ilama aha inuu Cumar Geelle lacag kasta uu bixiyo iyo tashwiish kasta uu ku furo iyo diidmo kasta uu la yimaado waxba kama beddelaysa Ciise. Waa saan aaminsanahay. Sababto anu horey maarag Ciise isleynaya, Ciise siyaasad isku haysta maarag, laba ninoo Ciise oo is eedaynaysa oo dhahaya kursi aadan lahayn baad ku fadhida, anu ma arkin. Marka khayr baan ka rajeynaa meeshaas.
Hale barnaamij sii shargalay, meel fogna gaarsiiya. Gabahaan barnaamijkan inta ay kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan idinka tegayaa sidaa, nabadgelyo.